Lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, amaa bacdu. Walaalayaal, waxaynu ognahay inaynu ku jirno mid ka mida bilihii barakaysnaa ama bilihii xarmanaa, bilihii reebanaa, bilihii layna faray in aynu rabbigeen ka dhowrsanno, nafteenna aynaan jariimo ama godob u soo jiidin. Bishii Rajab oo akhirkeedii aynu marayno, awalkeediina waxaynu ku bilownay munkar, akhirkeediina waynu maraynaa. Waana bishii bil ka mida afartii biloode Ilaahay uu yidhi: minhaa arbacatun xurum falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiinna dulmi ha ka gelina baa Ilaahay nagu yidhi. Baa bil bahgoonni ah, saddexda kale way wada socdaan, laakiin iyadu waa bil gaar ah. Rajabulmudar baa loo odhan jiray xilligii rasuulka ama ay carabtuba u tiqiin. Marka wax kasta oo dhaca bani aadamka markii Ilaahay abuuray jibiliyadiisa inta badan, sidaan in badan kaga soo warannay, waxa weeyaan wuxuu jibiliyadiisu ku xidhan tahay caadifad aada u sarraysa, ama wuxuu leeyahay markaasi inta badan inuu xumaanta u degdego. Sababtu waa maxay? Wax allaale wixii xun oo dhan baa cadaabta lagu xeeray, wixii cadaab lagu gelayay oo dhan ayaa waxay noqdeen wax ku xeeran markaasi shahawaadkii oo ku xeeran naartii, wixii naftu diidaysana jannadii baa lagu xeeray. Sidaasaa dadku waxay noqdeen qaar u degdego u orda wixii xun. Waxaa Ilaahay ina faray waxa la yidhaahdo alislaax. Bani aadamku kolleyba waa isku dhacaya, kolleyba waa islaynaya, kolleyba waxbaa dhex imanaya. Ilaa Xaawo iyo Aadan way soo taxnayd xaajo tuurli, ilaa xilligii Aadan iyo Xaawaba xaajada qalloocani way jirtay. Nebigeennii oo taagan baa saxaabadii ansaarta ahayd ay u kala baxeen laba qolo oo la yidhaahdo Aws iyo Khasraj. Waa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejinayo: kayfa takfuruun wa antum tutla calaykum aayaat ullahi wa fiikum rasuulu. Waa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejinayo. Marka insaanku sidiisaba caadifadda wuu ka samaysan yahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey dariiqay ku kala baxaan, oo markii isqabsi yimaado ama uu muran yimaado ama dagaalba yimaado, wixii lagu kala bixi lahaa baa Ilaahay inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Alislaax kelmadda la yidhaahdo waa marka hore waa masdar. Markaynu luqa ahaan u eegno, aslaxa yasluxu waa khilaafu fasaad weeye. Haddaynu islaax nidhaahnana dhid wuxuu u yahay ifsaad, haddaynu nidhaahno salaaxna dhid wuxuu u yahay fasaad. Macnuhu waa laba qaybo. Alislaax sida loo yaqaano ama heshiisin waa wax qofku uu haystay oo gacanta ugu jira oo la doonayo inuu ka ilaaliyo wixii maxay dayaca ka ilaaliyo. Qul islaaxu lahum khayr. Wixii markaa la hayey oo dayaca laga rabo oo la dhowro oo xumaanta laga ilaaliyo, islaax baa la yidhaahdaa. Midna waa mid labaad oo macno kala ah, oo waa maxay? Waa wax la hayey oo sidii ay ahaayeen laga beddelay, lana rabo in sidii ay ahaayeen dib loogu celiyo. Masalan, nolol iyo nabad baa jiray, colaad baa timi. Maxaa la hayay? Nabad. Maxaa dhacay? Khalad. Khaladku muxuu noqday? Colaad. Maxaa la doonaya? Alislaax. Nabaddii dib in wax loogu celiyaa la rabaa. Macnuhu horta waa sida alislaax markaynu macnaynayno. Qur'aanka kariimkaa siduu dadka ugu booriyey muslimiinta, 180 meelood ayuu kaga soo arooray qur'aanka alislaax iyo macaanidiisu. Waa 180 meelood. Faman khaafa min muusin janafan aw isman faaslaxa baynahum falaa isma calayh. Ninkii dardaarmay ee intuu dardaarmay dardaarankii ku leexday, ama badownimo ha u geysto oo janaf ha noqdo, ama ogaan ha u noqoto, isma ha noqdo, Haddii kii dardaaranka qorayey inay ninkii eexbuu galayo, carruurtii iyo dumarkuu qabaybu hadduu doono kala gudbay oo dardaarankii sidaas u qorayey, inuu dib ugu celiyo maxay dardaarankii si saxa ka dhigo, falaa isma calayhi, waa alislaax. Waana qaybtii dambe aan tilmaamay, waa wax sideedii laga bedelay oo la doonayo in sidii uu ahaaye sax ahayd dib loogu celiyo weeye. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Waar dhaartiinna ha ka dhigina mid maanica, dhaarta Ilaahay ugu dhaarataan mid maanica ha ka dhiginoo idiin diida wanaaggii. An tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Ha odhanin waar labadaa waan ka dhaaranayaa, hebel iyo hebelo horaanuna hadlayo way qaadan waayeenoo waan ka dhaartay inaan dhex galo. Ha odhanin waar ninka iyo gabadhiisaan ma dhex gelayo oo waan ka dhaartay, hebel la hadli maayo oo waan ka dhaartay. Waar dhaartu yaanay curdatu liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas yaanay noqonin miteed idiin noqotay oo ah ayaa kaga dhaaranaysaan wax yay noqon. Taasi waa macna, waana qaybta dambe tan Qur'aanka ugu badani, wax sidiisii wanaagsanaa oo sidii uu ahaa laga bedelay oo qadac dhacay oo dabeedna la rabo in sidii wanaagsanay dib loogu celiyo. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcasuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Hadday nin iyo gabadh isqabay isqabtaan oo halkaa muran ka yimaado oo arrinkoodii la fahmi waayo, waar cid dhexgasha u dira, nin xaakima oo xagga gabadha ka soo jeeda, nin xaakima xagga ninka ka soo jeeda. Shardi laakiin culimmada islaamka ee wax qora, shardi xaakimku inuu labada qolo midun ahaado kama ay dhigaan inta badan. Waxay yidhahdaan laba wanaagsan un baa loo doonaya haddii balaba gabadhii cid laga waayo ama ninkii reer laga waayo oo cid markaa xaakim laga waayo. In yuriidaa islaaxan yuwfiq illaahu baynahuma. Haddii labada wax kala dhex gelaya ay rabaan in ay kala celiyaan labadii maxay wanaag rabaan oo rabaan reerkii inay dhisaan, Ilaahay baa labadii ishayeyna dhexdooda muwaafaqa ku soo riday. Laa khayra fii kaiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Khayr kuma jiro wax kastoo dad ku faqo oo guryo u xidho oo ay markaa ku shiraan oo ay qolalu galaan aan ka ahayn ilaa man amara bisadaqatin, mid sadaqo dadka hala siiyo amray, ama wanaag dadka faray, ama dad ishaya waar hala dhex galo yidhi. Kii sidaa yeelaba Alla yidhi wejiga Alle isagoo ku dalbaya abaalmarin weyn buu Ilaahay agti ku yeelanaya. Yacnii waxaan tilmaamaynaa sida uu islaaxu u yahay shay lagama maarmaan ah in ay dadka muslimiintu dhexdoodii islaax ay ku dhaliyaan oo ay markaa ku wada noolaadaan wanaag, oo ay haddii cid isqabato la dhex galo. Yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilaahi warasuul fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum waatiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Waxay ka warsanayaan wixii maal gaalo laga soo qaaday, yaale baa la odhan. Rabbi wuxuu tilmaamayaa waxaad ku tidhaahdaa Alle iyo rasuulkiisaan ee waxaan adinku isku haysaan hagaajiya oo Alle iyo rasuulkiisa maqla. Waa in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin sidaa laydinkula taliya yeela. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain baqat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Maadaama dadkii isqabanayo laba muslimiina iyagoo ah, haddii dhexdoodii muran dhaco, haddii dagaalba yimaado oo gacanka hadal yimaado, war dhexdooda islaax ka dhaliya baa lay. Haddii labadooda midkood fasaado ama ay xadgudubto, taa xadgudubtay la dagaalama baa la yidhi subxaanahu wa tacaala.
Wuxuu tilmaamayaa innagoo islaaxa ka hadlayna rasuulkeennii suubana calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami wasalaati wasadaqa? Ma idinka warramaa wax ka fadli badanba derajo ahaan soon iyo salaad iyo sadaqo aa bixisaan? Haabay yidhaahdeen. Waa islaaxu daati bayn buu yidhi. Waa dad ishayo oo dhexdooda aa ku kala hagoogataan oo aa kala celisaan ayaa fadligaa le buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faina fasaadu daat lbayn hiya xaaliqa, laa aquul taxluqu shacr walaakin taxluqu diin. Odhan maayo buu yidhi nebigu. Horta marka hore haddii dadku isqabto oo dhexdoodii muran iyo dhibaato timaado, waa xaaliqa buu yidhi, waa xiirto weeyaan, waa xiirto. Weliba odhan maayo xiirto timaa ah, bal ee diintay xiiraysaa buu. Oo marka ay halkaa colaadi timaado oo dadkii muslimiinta dhexdoodii iska dilaan oo murankaasi uu dhaco oo cadaawaddaasi timaado, waxa meeshii ka baxaya siqadii, kalsoonidii, walaaltinimadii, isdhowayntii, isku soo dumidii, ta'aalufkii, tanaasurkii, wixiiba meeshii bay ka baxaya. Waa xaaliqa. Macnaha haddaba alislaax waa goorma? Marka aynu islaax ka hadlayno, dadku waxay odhanayaan: waar horta culimooy maxaa xaqa u sheegi weyday? Culimmadu maxay xaq uga hadli weyday? Culimmadu maxay waxaa uga aamustay? Culimmadu maxay sidaa ugu odhan weyday? War waxaan idin weydiiyey, xaqan aa leedihiin culimmadu may sheegto? Qof waliba sida uu doonayo xaqu ma aha. Waar xaqu waa waxaada oo meel yaalla oo ku qoran kitaabka Alle iyo sunnaha rasuulka weeye. Waar waa waxaan leexleex lahayn. Waar nin waliba hawadiisa hadday xaq la noqoto, waar xaq ma aha hawadaada. Walow tabaca alxaqu ahwaahum lafasadat isamaawaatu walardu waman fiihinna. Haddii xaqu iska raaci lahaa qof waliba wuxuu raadinayo, wuxuu naftiisa ka doonayo hadduu raaci lahaa, samada iyo dhulka iyo wixii joogaaba waa fasaadi lahaayeen bay lahayd. Bale xaqu waa mid sugan, waa kaa kitaabka iyo sunnaha ku yaalla weeye. Islaaxu daati bayn marka sharciga loo eego waxaa la yidhaahdaa ee la doonayo in islaax la dhaliyo ee laba ummadood isqabtaan, laba qof ha isqabteen, laba qabiilo ha isqabteen, laba qaran ha isqabteen. Waar marka la doonayo in la demiyo colaadda, al islaax baa loo baahan yahay. Marka hore islaaxa culimmadu waxay yidhaahdaan waa maxay? Waa alwasaada weeye, waa dhexgal. Waa marka hore maxaa la hubaa? Colaad baa socota, waa in colaadda la joojiyaa. Colaaddaasi ha danto marka hore, kana xabadda ha joojiyo, kana xabadda ha joojiyo. Waa taa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayaa: faaslixuu baynahuma. Xabadda marka la joojiyo, taa waxaa la yidhahdaa maxay? Waa qaybtii koowaad oo tallaabadii la qaadayay wey. Tallaabadaa la qaaday waa muslimiinta oo dhan bay saamaynaysaa. Qof kasta oo muslina oo ay ka go'do inuu dhex galo labada ummadood bay saamaynaysaa. Marka taasi timaado waxaa imanaya wadahadallo, xuwaar baa la yidhahdaa ama mufaawidaad, wadahadallaa imanaya. Waa in weji liweji ama face and face la iskugu yimaado, laga wada hadlo. Eeg, xabaddii markii hore waa la joojiyey. Markay xabaddii joogsatay, wadahadallaa la iskugu yeedhaya. Ama laba qabiil ha noqdaan, ama laba qaran ha noqdaan, ama laba qof ha noqdaan. Wadahadalladaa waxaa la rabaa in ay ahaadaan maxay? Qaar la isku soo hor fadhiyo oo labadii ee wax kala tabanaysay ay fadhiyaan. Inta la helayo, inta wixii laga gooyo ee la saaro ee cid dusha laga saaro, waxay noqonaysaa shay munkara bay noqonaysaa. Masalan, haddii uu ninku fatwoodo oo uu cid dusha wax ka saaro oo yidhaahdo kuwaasaa qaldan oo la og yahay, Labadii qabiilaysayey isaga oo aan dariiqii la raacin sidii aayaddu tilmaamaysay, hadalka uu yidhi baa munkar noqda. Sababtu waa maxay? Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam baa Ilaahay inooga warramaya Qur-aan Kariimkaa. Muxuu yidhi? Wahal ataaka naba'u lkhasmi tasawaru lmixraab id dakhaluu calaa Daawuud fafazica minhum qaaluu laa takhaf khasmaani bagaa bacduna calaa bacd faxkum baynana bilxaqi walaa tushtit wahdina ilaa sawaa'i siraat. Ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatu waaxida qaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatik. Nebi Daawuud baa laba nin goor aan loo soo geli jirin u soo galeen mixraabkii oo masjidkii ku tukan jiray ugu yimaadeen. Waxay yidhaahdeen markay arkeen inuu yaray anfariiray, habiqin, waanu murmaynaaye, laba nin oo ishaysta baanu nahay, haddaba dhexdayada cadaalad ku xukun. Mid baa hadlayo, waa muducigii, wuxuuna yidhi kani waa walaalkayoo 99 sabeenood buu leeyahay, ka aanna sabeen keliya baan leeyahay, sabeentii qurahayd ayuu igu yidhi isii aan 100 kaga dhigte. Wacazanii fi lkhitaabi, murankii doodiina waa igu jebiyey oo igaga adkaan. Nebi Daawuud wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo laqad dalamaka bisu'aali nacjatik, xaqiiqdii wuu ku dulmay buu yidhi, su-aasha uu kugu weydiisay sabeentaadii si uu sabeenihiisa ugu darsado wuu kugu dulmay buu yidhi. In badanoo wax isku darsataa inta Ilaahay taqaana mu'miniinta mooyaane wa qaliilu maahum. Qab maxaa qalbigii kaga soo dhacay? Nebiyullaahi Daawuud wuxuu ogaaday inaanu ninkii mudacigii kii wax dacweynayay buu wax ka qoraya inaanu ninkii kaleba waraysan. Dabadeedna wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu fastakfara rabbahu waqara raakican waanaab. Wuu yaqiinsaday Daawuud in la imtixaamay, dabadeedna istikfaar buu Ilaahay weydiisto, rabbigii buu u noqday, halkaybuu sujuud qaaday oo u sujuuday. Maxaa keenay? Labadii qofay sor fadhiyey ayuu midna waraystay oo hadal u dhiibay, midna hadalkii aanu ka qorin. Mufasiriinta in badan baa sidaa ku macneeya. Qaar way jiraan badgalay oo waxaan ambiyada u suuro gelin ka yidhi way jiraan, kuwa hadalkooda gidaarkaa lagu dhifanaya waxbana lagama qorayo. Laakiin macnaha ugu mudan waxa weeyaan marka dambe aayadda ku xigtaa Ilaahay ku tilmaamaya yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi. Waxaad arkaysaa halkaa hore in ay murkacatay. Marka uu shiikhu hadlayo oo wax odhanayo ama kelmad uu fatwo bixinayo, ma aha in lagu canaanto horta culimmadu maxay u odhan weyday hebel baa gardaran iyo hebel baa gardaran, way caddahay. Waar horta dariiq bay leedahay waxaan loo marayo oo qofkan inuu gardaran yahay iyo inuu saxan yahay lagu kala caddaynayo. Waar kuwa gaalada ah ayaa qawaaniin xataa leh. Beri waxaa jirtay aan ka soo raacay, aan u malaya 2000 inay ahayd, 2001dii ayaan gaadhi dumar lagu sido baan soo raacay. Dumarkani waa islaayeen, ciidan boolis baa dusha ka saaran, gaadhiyadaa iska yaraayo way soo qaadeen. Sidaa awgeed baan dabeedna waraystay ciidamadii, waar dumarkani maxay sameeyeen? Mid baa igu yidhi waa dembiilayaal ayuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi dembiilayaal maahee, waa eedaysanayaan. Dembigu markuu caddaadee maxkamad ka caddaado ayaa dembiile la odhan karaa qofka, laakiin inta aan weli maxkamad la taagin dembiile maahe, waa mutahim ama waa eedaysana wey. Waar cid kastoo ishaysta waa sidaa, dariiqa Qur'aanku marana waa sidaa. Markaa dabadeed arrinkii halkaa uu yimaado, xiwaarkii uu yimaado, xiwaarkii markuu yimaadee la wada hadlo ee loo fayto sidii dabkaa loo damin lahaa ee arrinkii la lafaguro, ayaa waxaa imanaya taxkiim, in la xukumo kii qaladka lahaa markaas soo baxaya. Dabadeedna qaladkii waxa lagu dadaalaya in la soxo oo aan wixii dib u soo noqon. Fain baqad ixdaahumaa cala alukhra faqaatilu lati, markaasay imanaysa. Marka la leeyahay la dagaalama cid taxadgudubtay, waxa weeyaan marka halkii qaladka la gaadhay ee gartii timi ee dariiqooyinkii soo dhammaadeen, laakiin iyagoo laba ummadood islaynayaan haddii Dabada qoladii kale laga bilaabo la yidhaahdo tanbaa qaldana ku bilaaba, maaha adeer, sharciguna sidaa ma qorin. Aayaddanina waa aayad maxay madluum ah. Shiiqa la yidhaahdo Ilaahay u naxariistee dhintay ee la odhan jiray Maxamed Alghazaali, kitaab buu qoray la yidhaahdo Cilal wa Adwiya ayuu qoray. Cilal wa Adwiya wuxuu ku soo qaadanayaa xadiiska rasuulku uu yidhi: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaaha illa Allah wa annii rasuulullah. Faidaa markay qiraan arrinkaas, marka dhiigooda iyo maalkooda way iga xaaraan baa nebigu ku daray salawatullahi wasalaamu calayh. Shiiku wuxuu yidhi xadiisku waa madluum, waa xadiis la dulmay maadaama dadku qofba si u qaatay. Waar aayadanna aynu tilmaamaynona waa madluum oo qofba sibuu u macneeyey. Waar culimmada waxaan lagu caayin oo lagu maagin oo hebel muxuu waxa u odhan waayey la odhan oo maxaa xaqa u caddayn weyda la odhan. Waar xaqu waa cad yahay, ha la gaadho, mufaawidaad ha dhacaan, wada hadallo ha yimaadaan, ciddii qaldanayd markaa gola ha timaado. Laakiin sharcigu dariiqaasuu raacaya. Marka aynu taa ka nimaadno, waxaa jira kutub culimmadu ay qortay oo masalooyinkan ka hadla. Waxaa kitaabka la yidhahdo Aduruq Alxukmiya fii Siyaasati Sharciya, Ibnu Jawsi ayaa qoray ama Ibnu Qayim Aljawsiy. Waxaa ikhtisaar ka dhigay shiikhii Cuthaymiin, Ilaahay u naxariisto dhammaantood. Waxaa jira kitaab la yidhaahdo Cilaaqaatun bayna albilaadi alislaamiya fii qiyaabi dowlati aljaamica, Doctor Salaax Anwar shiikh la yidhaahda baa qoray. Cilaaqaadka ay dadka muslimiintu ku xidhiidhayaan, maadaama aan maanta khilaafo jirin, maadaama maanta islaamka aan meel looga talin, maadaama duweyliyaad yaryari jiraan oo ay kala googo'an oo Qatar iyo Baxrayn iyo Imiraad iyo Sacuudi iyo saa kale yihiin oo ay caalamku googo'an yahay, maadaama dowlad islaamkii kulmisay aanay jirin, cilaaqaadkay ku xidhiidhayaan bayna alfi'aat almuslimiin, siday muslimiintu markay islaayaan xaaladooda loo xalilayo. Waxaa jira Qadaa fi Shariicati Alislaamiya oo uu qoray sheikh la yidhaahdo Cabdikariim Saydaan, Asiyaasatu Sharciya oo uu qoray Ibnu Taymiya, uu qoray shiikh kale isagana Siyaasatu Sharciya oo uu qoray shiikhii la odhan jiray maalintii dhawo dhintay Calaamatu Alqardaawi. Waxaa jira markaa Asiyaasa Waliqtisaad, shiikhii Ashalabi Maxamuud. Marka waxaa jira masaale maraajic loola noqdo marka ma arrimahan oo kale yimaadaan, laakiin aayad jeebka lagu qaato oo aad moodo inay tahay maxay qof waliba uu siduu fahmay u macnaynayo, waar ma aha aayaddu sida. Waar marka aynu doonayno inaynu dad walaalo muslimiina dhex galno, culimmada afkoodu waa mid qura, mid labaad ma jiro. Afkoodu waxa weeyaan maxaynu hubnaa in dagaal dhacay, maxaynu hubnaa in dhiig daadanayo, maxaynu hubnaa dhiiggaasi inaanu sharciga Ilaahay ku bannaanayn ayaynu hubnaa. Laakiin gar maynaan gelin, garna maynaan qaadin. Sida awgeed baa shiiku carabka ka ilaalinaya wax badan oo ninka caalimka Ilaahay cilmiga siiyey dariiqooyinkaa raacaya, laakiin mid aan waxba hayni isagu markiiba meel buu ku dul kufaya. Hadal ay soo saareen ama culimmadii soo saareen Hargeysa, 10kii qodob ay soo saareen wuxuu ahaa 10 qodob oo waaqica iyo sida diintu tahay wax uga turjumaya ayuu ahaa. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu colaadana inaga qaboojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dadkan caadaystay culimmada caydeeda, waar culimmada hilibkooda waa masmuum, sun buu leeyahay, ha la iska ilaali. In culimo wax laga sheego, hebel muxuu waxa u odhan waayey, hebel maxay kuwan u aamuseen, kuwani qabyaalad baa ku jirta, kani sidan buu wuxuu yidhi. Waar hadalka culimmada markaa dhiiggo waa masmuum, hilibkoodii ha la iska ilaali. Waa qodobka labaad. Sidaad u fahantay ma aha xaquye, waa siday kitaabka iyo sunnaha ugu taalo, waa sida Ilaahay u yidhi. Hadalnisuu yidhi ninba suu qaaday, laakiin haddii aad aayad u fahanto oo mooddo inay aayaddu sidaad mooday tahay, maxaa keenay in culimmadu ay mufasiriintu ay kutub qoraan oo intaasoo mujladood ay qoraan? Maxaa keenay? Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaaf, Ilaahay dembigeenna ha dhaaf.
Ilaahay xaqa hayna fahansiiyo, Ilaahay xaqa hayna fahansiiyo. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena burcadaas ku mariyo. Ilaahay colaad kastoo jirta inaga qaboojiyo. Ilaahay sidaasaynu ka.